Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudana. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeeniya, oo nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaara Geeska Afrika, warkii caalamka, barnaamijyo goosgoosa, weliba meesha waxaan ka maqnayn kaalimihii suugaanta kolba intuu wakhtigu nagu sumo. Daawadayaal, balse intaa ka horeysa kusoo dhawaada qodobadanada warka ugu waaweynaa.
Hogaanka jaaliyaadka Ogaadeniya ee loo soo gaabiya Haj oo qabtay kulan dhinaca khadka isgaarsiinta ah. Ra-iisul wasaare ku-sheega wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo booqday Masar islamarkaana aan wax natiijo ah ka keenin. Kooxda TPLF oo shir isugu timid iyo mustaqbalka kooxda oo mugdi sii galaya. Mudaharaad ka socda magaalada Baadhame ee gobolka Tigreega ee Itoobiya oo looga soo horjeedo go-aankuu dhowaan gaaray Abiy Axmed, baramisterka wadanka Itoobiya, uu ku wareejinayay magaalada Baadhame iyo magaalooyinka xaduudka ee lagu wareejiyey wadanka Eritrea.
Intaasi waxayn qodobadanada wararka ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii ofisan iyo wariya Cabdiwaaxid.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigree ayaa sheegaya in shir deg deg ah uu halkaas uga furmay kooxdii jahwareer ee TPLF, taas oo la rumaysan yahay in ay saxada siyaasadda kasii baxayso. Sida xogta aanu ku helayno, kulankan deg deg ah ayaa guddiga fulinta ee kooxda TPLF uga furmay magaalada Maqale, kaas oo sida la sheegaya lagaga hadli doono arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin mustaqbalka kooxda TPLF oo mugdi sii galaysa iyo arrimo kusoo cusboonaaday gobolka Tigree ee dhaca waqooyiga wadanka gumeysiga Itoobiya, waqooyiga wadanka gumeysiga Itoobiya. Siyaasiyiinta u dhalatay qowmiyadda Tigreega iyo guud ahaanba dadka Tigreega ah ayaa la sheegayaa in ay aada uga walwalsan yihiin mustaqbalkooda kadib markii kacdoonadii shacabka Itoobiya oo saameeyey in qowmiyadda laga tikhaantikhinayo taladii wadanka ee ay muddo dheer soo hayeen. Walwalka qowmiyadda Tigreega ayaa sare usii kacaya kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo taageero ka haysta ururka guddiga fulinta ee EPRDF uu ku dhawaaqay in magaalada Baadhame iyo magaalooyinka xuduudka teersan ee dagaaladu ka dhaceen lagu wareejin doono wadankii lahaa Eritrea, kaas oo laga qabsaday 1998 ilaa 99. Dhinaca kale, waxaa is-casilaad soo gudbiyey mid ka mid ah dadkii ugu awooda badnaa maamulkii wayaanaha ee talada wadanka gumeysiga Itoobiya muddo dheer soo hayay, wuxuuna ahaa qofkii ugu xil cuslaa qowmiyadda Tigreega, kaas oo ahaa gudoomiyihii shirkadda diyuuradaha ee Itoobiya, Ethiopian Airlines, oo lagu magacaabo Tawalde. Tawalde ayaa sida la sheegayo waraaqadii iscasilitaanka usoo gudbiyey guddigii loo xilsaaray arrimahaas kadib markuu ogaaday in baadhitaan xoogan lagu hayo, xilka qaadis iyo xadhigna la isugu dari doono. Maanta Axada ay taariikhda ku beegneed bishii lixaad 10-keedii 2018-ka, waxaa kulan dhinaca telefoonka aha isugu yimid dhammaan howl wadeenada jaaliyaadka Soomaalida Ogaadeenya ee adduunka iyo madax ka tirsan Jimada Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jawaxo. Shirkaas oo uu soo qaban qaabiyey hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka Haj, waxaa kasoo qeyb galay gudoomiye ku-xigeenka Jimada Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Jawaxo, Dr Maxamed Ismaaciil Cumar, iyo qaar ka mid ah howlwadeenada Jawaxo. Sidoo kale waxaa kulankan kasoo qeyb galay dhammaan gudoomiyeyaasha jaaliyaadka Ogaadeenya ee adduunka iyo ururada bulshada ee hoostaga hogaanka jaaliyaadka Haj. Waxaana kulankan shir gudoominayay gudoomiyaha Abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka ee loo soo gaabiyey Haaj, Mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi. Kan oo ahaa mid kala warqaadasho iyo dardaaran ah ayaa waxaa lagu furay aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo wacyi diini ah, waxaana kasoo qaybgalayaashii shirka la xusuusiyey cabsida Alle iyo fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaas kadib gudoomiyaha Haaj oo shirka gudoominayay ayaa kusoo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jawaxo, Dr Maxamed Ismaaciil, wuxuuna gudoomiye ku-xigeenku si waafi ah uga warbixiyey isbedelka Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya, iyo waxa laga fili karo iyo weliba mowqifka Jowxe ee ku aadan isbedelka. Sida oo kale kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa su-aalo aada u badan weydiiyey gudoomiye ku-xigeenka, wuxuuna gudoomiye ku-xigeenku si waafi ah uga jawaabay dhammaan su-aalihii la weydiiyey iyo weliba wax badan oo ay howlwadeenadu tabayeen. Sida oo kale waxaa fikrado saliim ah laga dhageystay xubnihii kulanka kasoo xaadiray, waxayna madaxdu dhageysteen talooyinkii howlwadeenada iyo fikirkoodii saliimka ahaa. Gabagabadii waxaa kulanka soo xidhay gudoomiyaha arrimaha jaaliyaadka Haaj, Mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, wuxuuna hogaanku la dardaarmay howlwadeenadii shirka kasoo xaadiray. Ra-iisul wasaare ku-sheega gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu booqday wadanka Masar, iyada oo weli ay xaaladda gumaysiga Itoobiya ay kasii darayso, waxaana meelo badan oo wadanka ka mid ah ka socda qalalaaso iyo mudaaharaad looga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya. Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Masar Cabdifatax Siisi al Siisi, iyaga oo aan ka wada hadlin waxa ku saabsan arinta muranka dhalisay ee webiga Niil, biyaha webiga Niil iyo saami qaybsiga. Marar badan oo ay wadahadal isugu yimaadeen labada wadan ayaa waxaa lagu guuldaraystay inay xal laga gaadho, iyada oo Itoobiya isaga baxday goobtii wadahadalku ka socday. Ra-iisul wasaare ku-sheega gumaysiga Itoobiya ayaan la ogeyn waxa uu ka qaban doono khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya wadamada Masar iyo gumaysiga Itoobiya. Ugu dambeyntii kulanka ayaa ay qaateen madaxweynaha Cabdifataax Siisi iyo Abiy Axmed ayaan wuxuu kusoo dhammaaday wax aan natiijo lahayn. Waxa uu mudaaharaad ballaaran ka socdaa magaalada Baadhame ee oo ka mid ah goobihii gumaysiga Itoobiya uu xoogga kaga qabsaday dagaalkii adkaa ee dhex maray wadamada Eritrea iyo Itoobiya. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Baadhame iyo nawaaxigeeda ayaa qabtay mudaaharaad aada u ballaaran ay kaga jawaabayaan dhowaan arrintuu kaga shanqariyey ra-iisul wasaare ku-sheegkii gumaysiga Itoobiya Abiy Axmed, oo ahayd in magaalooyinkii xoogga lagaga qabsaday Eritrea dagaalkii 1998kii ilaa 99kii lagu wareejin doono wadanka Eritrea, kaas oo ay mudaaharadyadu kaga cabanayaan in aan la kala qaybin karin oo aan laba wadan laga kala dhigi karin dhulka ay degan yihiin dadka Tigreega ah ama qoomiyadda Tigreega ah oo ka wada tirsan wadanka Itoobiya. Mudaaharaadayaasha ayaa ku dhawaaqaya Abiy Axmed waxa uu sameynaya wax ka jira male, balse hadda kolley wuu ku dhawaaqay, laakiin wax ay noqon doonto arrintu ma garan karo. Bal wixii faahfaahina ka socda kala soco wararka naga soo socda.
Dadka Soomaaliga ku hadla, marka hore waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo dadweynaha kasoo qeyb galay shirkan lagu xusayo xasuuqa ka socda adduunka. Bisha April oo bishii xasuuqa ah, waxaan soo diyaarnay barnaamijkan. Waxaa soo qaban qaabiyey iCare Campaignka oo ah group u hadasha xuquuqa bini'aadamka. Groupkan wuxuu ku sal leeyahay jaamacaddan. Jaamacaddan aad bay noo support gareeyeen oo noo garab qabteen inaan hawshan fulino. Runtiina groupkeena focuskiisa politics mise siyaasad ma ahan. Goalkeena wuxuu yahay inaan adduunka gaarsiino dadkan la xasuuqayo, hadday tahay qoraal ama hadal ama shir sidan oo kale. Insha Allah waan dadaalaynaa. And then now I will discuss key terms from the documentary that you guys will be seeing, so you guys understand Who the people are and what the names are. Termed by the Ethiopian government. It translates to Zone 5 in English. Abdi Mahmoud Umar is the appointed regional president. He's been appointed by the Ethiopian government. This man has committed crimes against humanity. They're evident, they're apparent, and he has been appointed by the Ethiopian government to carry out these crimes in this region. The next term is the Liyu Police. This Liyu actually translates in English to special. This is a special force appointed by the Ethiopian government. They consist of young Somali men who are indigenous to this region, and unfortunately they carry out the crimes, including the rape, the torture, the murder, arbitrary killings. The Lundin Oil Company is a Swedish oil company that the two journalists who went into this region were reporting on. And since this documentary has been released, they've actually left the Ogaden region due to all the coverage that it's gotten and the bad light that they've gotten in Sweden, which is a good thing that they've left. But you will see this term often in the documentary. Abdullahi Werar, this is the vice president of the Ogaden region. He also has been appointed by the Ethiopian government. He is also the leader of the Liyu Police, the military, and you will see his face throughout this documentary as well. So that is who he is. The next person is Abdullahi Hussein. He is the whistleblower. If this man did not do what he did, this documentary would not exist. He left, he fled Ethiopia. He was the advisor to the president. This is the man that backed up all the footage and fled to Sweden and released the footage and the images to the Swedish journalists so they can make this film. The next person is Martin Schibbye. Martin is one of the Swedish journalists who was caught in the Ogaden region in 2011. They were actually reporting on the Swedish oil company, but unfortunately they were caught just because the Ethiopian government saw them as a threat. But somehow they were able to gather the evidence and the photos and the images after being jailed for 438 days, and they are shown in this documentary as well. Johan Persson is the other Swedish journalist who accompanied Martin, and he and his partner were both shot and wounded in this region as well. And they were also reporting on the Swedish oil company. And those are the main key terms. And hopefully the film will make sense now that you know these words.
Continent, and that was exactly 1 month ago, March 23rd, 2015, where we had the chance, alhamdulillah, to screen it, the first time ever to be screened in North America. And it is with great honor that I would like to produce it here for the second time on the North American continent on this evening, April 23rd, 2015. So without further ado, ladies and gentlemen, The Essence of Terror.
Haddaan Af Soomaali ku fasiro, caawa waxaan rabnaa inaan cajalad la yidhaahdo The Essence of Terror daawano. Af Soomaali haddaan ku fasiro, waxay u fasirmi Nuxurkii Cabsida Lahayd. Cajaladan waxaa soo saaray labadii nin oo Swedish journalistka ahaa, Martin iyo Johan, oo la dhaho Martin iyo Johan, iyo nin ka soo baxsaday Ethiopia oo ninkaas magaciis yahay Cabdullaahi Xuseen. Cajaladan waxaa lasoo saaray 2013-kii. Cajalad cusub weeyaan, markii labaad oo North America lagu daawado weeyaan. Cajaladan aad iyo aad bay u xanuun leedahay, waana cajalad dad badan fikirkoodii bedelay markay arkeen. Markaa cajalada daawatid oo dhammaado, salaada maqrib ayaan tukan doonaa. Waxaana markaas ka bacdi galaynaa qeybta su'aalaha. Waxaa noo yimid marti oo su'aalahaas ka jawaabaysa. Markaas waxaa idin leeyahay, inkastoo ay cajaladan xanuun leedahay, daawasho wacan.
Intaas kadib ayaa waxaa halkaasi lagu daawaday filinkii loogu magacdaray Nuxurkii Cabsida. Filinkaasi oo ay soo diyaariyeen wariyaal u dhashay waddanka Sweden oo lagu kala magacaabo Martin iyo Johan.
Wariyaashaasi oo ay Itoobiya hadda ka hor ku qabatay gudaha waddanka Ogaadeniya, iyagoo lagu xukumay 11 sano. Wariyaashaasi oo u tegay si ay u soo baaraan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta gudaha Ogaadeniya, khaasatan kambani laga leeyahay waddanka Sweden oo baara saliidda. Haddaba filinkaasi ayaa waxa uu ahaa filin. Filinkani ayaa wuxuu ahaa filin ka turjumaya sida dhabta ah ee loo qabtay wariyaashaasi, oo ah sida xaqiiqda ah iyo tacadiyada baahsan ay ka geystaan gudaha Ogaadeniya gumaysiga Itoobiya iyo dabadhilifka wakiilka uga ah waddanka Ogaadeniya. Haddaba filinkaasi ayaa markii la daawaday ayaa waxaa la guda galay barnaamijka intiisii kale.
The Ogaden is located in southeastern Ethiopia. Although geographically within Ethiopia, the population of the region consists of ethnic Somalis. From 1935 to 1941, the Ogaden was administered as part of the Italian Somaliland from Mogadishu. In 1941, the British established rule in the Ogaden, following the defeat of Italy in the Second World War. Soon afterwards, the territory was transferred to become part of Ethiopia, a move that was not welcomed by all. A conflict arose between the Italian colonial power and Ethiopia over drawing borders between Ethiopia and the neighboring Somalia. Italy's position affirmed that Ogaden should be included in the future state of Somalia, an idea that Ethiopia strongly resisted. For direct negotiations, both actors were taken to the UN General Assembly, but a solution was not reached. Soon after, the international community started to turn a blind eye to the matter. It was no surprise that in 1964 a war broke out between Somalia and Ethiopia, both fighting to take power over the region. Tens of thousands of lives were lost. Many clashes have since continued to take place between the Ethiopian National Defense Forces and the Ogaden National Liberation Front, the ONLF, a group founded in 1994 to fight for the independence of Ogaden. The escalation of fighting was renewed in 2007, following an ONLF attack on Chinese-run exploration field, resulting in the deaths of 74 Ethiopians and Chinese workers. Since then, the Ethiopian army has sustained an iron grip on the region. The people of Ogaden have alleged human rights abuses ranging from killings, rape, and gruesome maiming at the hands of the Ethiopian soldiers. Africa Today asks, can a compromise be reached between both actors to return life to the region which has been caught in conflict for so many decades?
Parallels have been made with the ongoing conflict in Darfur, and some analysts have described it as Africa's hidden war. Stay with us to find out who's fighting who and why on Africa Today. I'd like to start with you, please, Mahmoud. Apologies for getting your name wrong earlier. Could you just give us a little bit of a context here? Some people may have heard of this conflict and heard of it being described as Africa's hidden war. Why do you think there is so little information about it?
Well, the Ogaden conflict has been going on since 1954, when Britain handed over Ogaden to the Kingdom of Ethiopia as a reward for Ethiopia's support of the British against the Mahdi of Sudan. So basically that's how the Ogaden was, changed hands back in 1954.
Mm-hmm.
However, since then, the people in Ogaden have been pressing for their independence from Ethiopia because, one, they have no connection with the rest of Ethiopia in terms of culture, in terms of language, in terms of religion. They are purely Somali people, and they wanted to either become an independent state of themselves or join proper Somalia. So that didn't happen, as you just showed. There were efforts, and even the British came and tried to convince the Ethiopians, but the Ethiopians resisted all the calls by the African Union and the international community. So there was also a pressure from oppression from the Ethiopian government. As you know, since 1954, the situation of Ogaden hasn't changed.
No.
If you go to Ogaden towns and villages today, there are no schools, no hospitals, no clinics, no roads, no light on running water, and there is no development whatsoever. So people are Are definitely feel that they are second-class citizens. They don't have a proper recognition and link or belonging to the Ethiopian government.
But just
That's why, because of those injustices, people felt that, okay, they were different in the first place, and they are not accommodated and brought as and treated as equals to the rest of Ethiopian people. So they want to win their independence, and that's how the war started.
Well, that's understood quite clearly, and I'd like to bring you in here, Mohammed. Why do you think, I mean, just strategically speaking and, you know, morally speaking, the Ethiopian government is shooting itself in the foot by treating these people in such an apparently abominable manner? Why would they treat them in such an adverse manner? Just give us an understanding of that.
I think, as my colleague did mention, that the conflict has been going for so many years. It's become the norm for the regime to torture, to kill, to maim, to take the rights of the basic rights of the Somalis, Ogadens, in the Ogaden region. And because of the brutality that has been used, it is still trying to deny the right of the existence of the Ogaden Somalis as part of a human being and Africans in the region itself.
Yeah.
And since they expelled the media in 2007, as you did mention in the clip, the regime took a crackdown, military crackdown, where they killed, maimed, and destroyed villages and burnt villages. And also, not only that, but destroyed the livelihood of many ethnic Somalis and carried out a lot of human rights violations, which has been described by the human rights group as violations of war.
So for no other reason other than the fact that they are Somalis on Ethiopian territory, seems to be what you're saying.
They are Somalis who are all they are asking for is their right to determination of to believe and have the same rights like any other human being, to choose their life and to be part and parcel within their own communities.
And if I could bring you in, Professor Lewis there, could you help us to understand whether, as some analysts have said, that there are some scary parallels with the conflict in Darfur bubbling up here?
Well, I think it's a situation really of an attempt by Ethiopia to absorb the Ogaden as much as possible because of its resources, particularly probably oil. Well, I think it's established that it has oil. But anyway, in order to be able to securely exploit the oil. But we have to note that, you know, things have marched on a bit since the beginnings, and Ogaden is supposedly a semi-self-governing region of the Ethiopian rich tapestry, as they like to call it, of the federal tapestry of Ethiopia. And it has official representatives at various levels in the Ethiopian federal structure. It isn't really simply a place that has nothing and has no power or no avenue to voice its complaints and views and aspirations. It's quite true that it hasn't achieved the independence from Ethiopia that many of the leaders of the leading political parties.
Kuwa calanka noo sidiyo ciidamada ONLF, cidda noo xoreeyo, caafimaadku waaro, cimrigiinu dheeraa. Kuwa calanka noo sidiyo ciidamada ONLF, cidda noo xoreeyo, caafimaadku waaro, cimrigiinu.
Kula dardaarmaysaa shacabka Soomaalida Ogaadeen?
Shacabka Ogaadina waxaan kula dardaarmahayaa ban waraabiya garaba qataa baraa la helaa. Waxa weeye Etoobiyadii Mililik iyo Mukanan Xayde Salaasi iyo Mingiste iyo Meles iyo Maryam iyo weligiidii soo haysta waa kuwaa way jabeen. Marka waxa weeye jaanis baad hesheen. Waxa weeye kullu miya mush ciid ba carabtiida mar walba holiday lama helo, mar mar baa feestada la helaa. Maanta waxa weeye inaad dhaafin 91 kiiba inaha fursad baa inaga luntay 91-kii tii ka horreysay ee Mingista dhaca Mukanan Xayde Salaasi ee 94-tii mid waliba. Markaa maantana inaynan aynaan fursaddaa inaga lumin ee aynu maaragtay Soomaali weyn oo dhan aynugu daba fayshan iyo oo ina raacsan Jabuuti kulligeed, Oromadii, Axmaarada inagoo iskaashanayna iyo Cafar iyo Gambeele iyo Benishangul. Waxaan leeyahay midnimo baa wax lagu noqdaa, unity, midnimo. Marka ururka oo iskamana garab yaaco, ururka isteerika lama wada qabso oon lafba hoggaanka haysa, ururada kale oo dhanna waa la midaynhayaa. Wixii kacdoon oo dhan ina ururka lagu daba faydho. Qolada dhalinyarada warbaahinta ka hadla waxaan ku bogaajin lahaa inay maarata waxyaabaha calaacalka maanta maalinku ma joogto. Dhalinyaryaha haween haddaan odayaal joogo bada calaacal bay iska isticmaalaan. Calaacal ma jiro, waa la guulaystay. Ihadhig iyo way jabeen, Abasiiniya iyo way jabeen. Marka waxa weeye in baa jaaniska laga faa'iidaysto oona lafiyo hoggaankuna inuu dadka mideeyo oo isku duba rido oo kacdoonadan kacay ee hadda ka kacay Shiniile. Waawal hore waxaa weeye siyaasadda Etoobiya waddanka haysta TPLF taasaa caburinaysay jarankii Diridhaba iyo kii Herar iyo kii Hargeysa iyo kii joogay Boosaaso iyo kii meel waxaa leeyahay joogay
Garowe.
Garawe joogay iyo kii joogay Dhuusamareeb, Baydhaba, Banaadir, kii joogay maaragtay Badhaadhiyo Kismaayo, waxaasna dadka caburinayay wixii way jabeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dagaalkii waa lagu guulaystay, Ilaahay baana jebiyey. Waa ilaa Allaan ugu mahadinayna dadaalkeenina midhuu dhalay. In laga faa'iidaysto oo ururka ONLF calankaa raayada ururka waa arteen, Oromoodha calanka ONLF bay qaadatay. Calanka ONLF inaad qaadataan waa muunadii calankeenni, madaxdeenna iyo mabda'a xornimadoonkii inaad arrintaa taageertaan yaa shacab ku guwaabinhaya. Midnimadaa iyo iskaashigaa iyo walaalnimadaa iyo taasaan ku guwaabinhaya.
Okay, waa garta Axmed. Maxaad kusoo gabagaban lahayd gabageed ama sugaantadii ugu tarteen barnaamij kusoo gabagabaysa?
Gabaygii la odhan jiray gabay dheer baan yar ka soo qaadahaya oo la yidhaahdo Gobonimo.
Haya.
Waa kaan la kol haddaan guddoomiye doortiyo guddigii fulinta, kol haddaan guddoomiye doortiyo guddigii fulinta, kol hadduu golihii dhixiyo geeshku talinayo, kol hadduu dadkaygii gartuu go'aan ku taageeray, kol hadduu geeli bixin hayuu geriyadii dhiibay, kol haddaan gudiya dibad wada guclaynayno, kol haddaan garwaaxsannay gaashaan gumacna aan tuurray, kol haddii wayaanaha la gubi lana garaacayo, kol haddii gantaalaha waxdili lagu gumaadayo gabgabtiyo iswaalkan Tigree waa mid soo guri. Nabsi gaaxsanaan jiray marbuu qoorta kaa guriyo godobtiyo dalkaygan walle walle goorna ma ilooba ha gaadho ha gaadhe wayaanay waa lagaa gudiye geesiyadii dalkay waxa u guy kumanyaal gaagaaba insha Allah kuwaba goojaam dad laga keenay bay geeri dhibaysaa innagase ruuxeennii go'a jannadu gelaya ama gobaanimaad gaadhi ood geebladii tubanay di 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 gabagabadan Ingiriis ku dhigay galab la carrawye Italyaani waa kii ku go'ay goobta dhagax tuure xalaleya Faransiisku goortuu gubtuu laabtay gobashiya gantaalkan Axmaarada ku gamayee la qaran guurtay galalafka goondhar bay geesa xungidaarada tugsan haad geed waayey waa kuwa noqdee gooxa yuure Oromaan gardaadini Tigrey haba galaafta gabaygaasi mar horu ahaa aan la oromaan gardaadin Tigrey haba galaafteen gaasir yaroo gebina weeye oon malyanba gaadhayna gadmadoo jinbaa u gorlulo kuba garwaanlays gabaabsigan ganafka ii dhiga waan gunaanadii guurdarriya hoogba u dambayna gorgorka u looga gunguun iyo garifkaad ma jira guudka kaga booda gabas ololi aan marinoon gudub ugu tuura naf gowracani horaa looba yidhi geeda kama baydho iyaguna gadaa weeyo wadkood baa gale gambiley tigradan xunta waa in lagu goobto gardarriya fudul baa wadee gebi ka tuuriyay gawskiiyo gafuurkaa ku jida gorarkaa kana ku garaaca garnaylka ee gadan kaga gariirsiiya guduud dhiiga magafsiya xabasho aan gelgelatiina gulubidiya guuxan weynta jabi xuurta guluc dheerle xuurta waxaa la haad rag hilibkiisa cuna geetaajiya girmaawe iyo gorila gegi bannaan daasha galka seefta kala soo baxo guran dhunkood gumaada oo gantaaliya rasaas gawa kaga saara girinoof la dhaco guntan aynu dabargoyno kurka gooya way galabsadeen gaala qurunleydu isticmaalka geedkii jaroo guba inintiisa gudambana yuu soo biqina guntaba u siiba gayan ogaadeyna waa in laga giigo garaangariya kubaddoogana goolqabta u gooya garoonkii hadday dhaafto rigoorihii gaadha goolkiiba soo dhex gashay shabaqa gaadhsiiya goordhoway ka yaaciyo innagaa gobaha joogayna geedigan hayaanka garkiiyo gibilka loo geejiye Godankeen jardon geyigan jardon soo gelbinaan xornimo gaadhno, guushan ilaa aynu heloon libin ku gaaraara. Gadaal dambana ha u laabanina calanka, calanka guud saara. Gadaal dambana ha u laabanina calanka guud saara. Waa kaan lahaa yaroo gabaygaa, waa kaan lahaa. Gobonnimada shinkeedii gale ee fool gelgelimaysay, gocay baa girkaa iyo girkaa dhaysta kala geysay. Guubihii hadday bururisay oo galgaal dhali ibagale ka saar maanta iyo caana gobolayne. Gaatir iyo guudaan iyo dhukaan yuusan kaa gelin, gujiya geedaaq iyo ka dhowr gambuur inay daaqdo. Gorofkiiyo galoontaba ucuga waa galaa buluqe, gaaxda iyo maaxda dario waa badaan goyne. Garsha xareeda baad dhurani oo galaxsan doontahay. Ruuxooda halkuu gaadhayu gaawo horsana godlata. Allahayow, Allahayow, habaar haga gaagixin. Aamiin, aamiin.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Cabdi Aar, Abwaan Daacad, oo nagu soo booqday Ilays TV xafiiskiisa North America, magaalada Minneapolis. Aad iyo aad kaa mahad celinaya, Sheekh Maxamed.
Guuliga gooni had mahadsantahay. Cid baa radio idaacadda aan maaragtay telefishinka qaranka Ogaadeenaya Ilays TV ugu mahadnaqahaya waraysiyada badiyo abwaanada iyo aqoon-yahanka iyo dheergaradka.
Curyaami oo lagu baabi'i oy dadkoo dhan cirri iyo curyaan iyo balaan kaga soo wada daadan. Inta uu nin naga nool yahay ree Ogaadeen iyo intuu nin ka nool yahay waa nin hal xabo oo nin tukan ree Ogaadeen sheegaya. Soomaali oo dhan inta ay gabadh ka nooshahay, gabadh inta ka nooshahay, walla inaan tallaabo looga soo dhawaanin, tallaabo matafog, walla inaan taaka looga soo dhawaan karin. Lama yaqaanaanba waleeya bille sidii Nigeria berigay la dagaalamaysay Faransiiska ya Algeria, sidii beriga la dagaalamaysay Faransiiska ay gumaaneen, waleeya bille in nag laga noqon selekasana lekasha lebe tikaso labate tulabashase. Halo Danab, okay, diyaar garow waaye. Halow Duufaan, diyaar garow, anoo dagaal. Halow Hanqad, diyaar garow. Halow Danab, diyaar garow. Okay, waaya. Duufaan galbeed, Danab bari, Gorgor iyo Hanqad waa labadiinu waa gudaha. Okay, ballanteennu waa qofka iyo geedka ma kala garto. Waa inoo sidaa.
Taniyo waa sidaa weeyaan.
Cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaadin.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii taariikhda Ogaadeeniya oo aan maanta ku soo qaadan doonno qaybta koowaad ee barnaamijkaasi oo taxana inoo noqon doona haddii Allaha awoodda lihi oggolaado.
Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin.
Haddii aan marka dhegaystayaal ku horreeyo hordhac yar, dareenka iyo fikirka maanta dabeeco ahaan la iibgeynayo ayaa ah mooraduugga taariikhda iyo sooyaalka taxane ee ku salaysan loolanka weligii dhex yiilay gobonnimo doonka Soomaalida Ogaadeeniya iyo dhulballaadhsiga gumaystayaashii isaga dambeeyey maamulka hagardaamo, dibindaabyo iyo gardarraysi ee ay hormuudka ka ahaayeen xulufada ku bahowday magaca Abasiiniya. Sidaasi daraaddeed ayaan qalinka u qaatay, ayuu yidhi qoraha taariikhdani. Qoraalkan haddaba taariikheed oo dhowr qaybood inooga koobnaan doona, sidaan horeyba idiinku sheegay, kuna foorara warbixin aan ku eegayno iska caabintii dhulballaadhsiga gumaysiga Abasiiniya iyo sida shacabka Soomaalida Ogaadeeniya uga dhiidhiyeen ugana hor yimaadeen gumaysigaasi. Waxaan ku soo bandhigaynaa warbixinno iyo dhacdooyin xanuun badan oo aan ku qaadaa dhigi doono xaaladda guud ee dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Waa taariikh dheer oo aan ku eegi doono taariikh ahaan maamuladii gumaysiga Itoobiya ee soo maraya dhulka Soomaalida Ogaadeeniya iyo qaabkii ay u cadaadin jirtay Itoobiya. Waxaan si kooban uga warbixin doonaa maamulada soo maraya dhulka Ogaadeeniya iyo ujeeddada shaqo ee laga leeyahay. Halbeeggaan higsanayno dartii waxaan si gooni faafreeb ugu samayn doonaa nidaamka foosha xun ee gumaysi xasuuqa loo geystay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee isugu jira dilka, dhaca, kufsiga, boobka iyo weliba barakicinta muddadii uu taliska gumaysiga Itoobiya hayay keligii taliyihii dhintay ee Meles Zenawi iyo weliba kan ka dambeeyey ee Xayla Maryam Dhisalayn. Qoraalkan taariikheed waxaan sidoo kale qayb ka mida ku sharrixi doonaa maamulada gobollada Soomaaliya dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee ku soo qaxa gobolladaasi iyo iska horkeenka ay xukuumadda gumaysiga Itoobiya iska horkeenayso shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku nool yihiin.
Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin.
Gunaanad waxa uu noqon doona taariikhdan heerka uu marayo halganka shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo sida loo horumarin karo. Haddaba haddii aan ku horrayno xaaladda Soomaalida Ogaadeeniya, muran kama taagna in dhulka Soomaalida Ogaadeeniya uu abid ku sifaysnaa dhul iyo dad xor ah oo ka mida dhulka baaxadda weyn ee Geeska Afrika ee Soomaalidu ku dhaqan tahay. Waa dhul taariikh dheer, hidde iyo dhaqanba saamayn weyn ku leh sooyaalka taariikhda Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kalfadhi khiyaanoodkii gumaystayaashii reer galbeedku isugu yimaadeen waddanka Jermani 1884-tii ilaa 1885-tii si ay u qaybsadaan dhulka Afrika ayaa waxaa shirkaasi isugu yimid dhammaanba waddamada haystay dhulka Afrika ee awooddana lahaa wakhtigaasi, sida Britain, Jermani, Faransiiska, Bortugal, Netherland iyo Belgium, kuwaasi oo dhammaantood gumaysan hayay dad iyo dhul Afrikaana. Shirkaasi waxaa kale oo lagu casuumay waddanka USA oo isagu waddanka Liberiya xiisaynayay balse diiday inuu ka qayb noqdo, iyo boqortooyadii Abasiiniya oo dhulka Soomaaliyeed rabtay. Shirkaas sida waddamada Afrika gumaystayaashu ugu qaybsadeen, waxaa sidoo kale dhulka Soomaaliyeed loogu qaybiyey shan qaybood oo qayb ka midii ay ahayd dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa Ogaadeeniya qabsaday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska, kadibna Ingiriiska ayaa waxa uu ku wareejiyey xukuumaddii Abasiiniya. Gumaystaha Abasiiniya waa gumaystaha keliya ee madow ah kana qayb noqday qaybsashada dhul iyo dad Afrikaana shirkii Baarliin ee 1884-tii.
Nuxurka ay aqoon-yahanka Soomaaliyeed ka gebidhacleeyaan ayaa ah isweydiinta ah: Soomaalida Ogaadeeniya marna ma oggolaadeen gumaystihii caddaa iyo kan madow midnaba? Jawaabta qayaxan ayaa ah maya, bal e waxa ay hormuud ka noqdeen xorriyadoonkii Soomaaliyeed ee lagu kicinayay gumaystayaashii Ingiriiska, Talyaaniga iyo weliba Xabashida, waana taariikh weli ka qoyan carabka duqaydii xilligaasi joogtay. Haddii aynu qaacidada guud ka dhiraandhirinno wakhtigii gumaystaha madow qabsaday dhulka Soomaalida Ogaadeeniya, kuna geejinno waaqica maanta jira, waxaa socda dagaallo xornimo doona oo lagu diidan yahay gumaysiga Abasiiniya ee ku soo duulay dhulka deriska la'a. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Daraawiishta, midkii OLF, Nasrullaahi, WSLF iyo ONLF oo hadda wakhtigan ka dagaalanta dhulka Ogaadeeniya. Sidoo kale waxaa dhulkan isku hardiyey labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya dagaalkii Ogaadeen ee 1977-dii. Shacabka Soomaalida Ogaadeeniyana weligood ma aysan helin xuquuqdooda aaya ka talin, lamana weydiinin rabitaankooda. Ha kala reebin nidaamka gumaysi ee kala gedisnaa ee Itoobiya soo maray, laga soo bilaabo Melilik, Xayle Salaase, Mingistu iyo kan hadda jira ee TPLF ee Dhisalayn horjoogaha ka yahay, wuxuu salka ku hayay cadaadiska shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Haddaba dhegaysta, Itoobiya waxaa ka jooga dhulka Soomaalida Ogaadeeniya ciidan keliya, ciidankaasi oo ah saddex qaybood markii loo qaybiyo ciidamada guud ee Itoobiya qayb ka mid ah. Ciidamadaasi oo ay shaqadoodu tahay keliya sidii ay u cadaadin lahaayeen Soomaalida Ogaadeeniya ee gacantooda ku jira, una burburin lahaayeen dhammaanba waxyaabaha aas-aasiga u ah nolosha bini'aadamka, baad iyo xoolo nool intaba. Haddii aynu ka wada simannahay qeexidda aas-aasiga ee kelmadda horumar, waxaynu odhan karaa dhulkan kama jiraan wax horumara. Waxa keliya ee lagu tilmaamo horumar waa waxa loo sameeyey istiraatiijiyadda ciidanka Itoobiya, hadday ahaan lahayd waxbarasho iyo caafimaad midnaba. Waxaa ka jira Ogaadeeniya saddex waddo oo loo sameeyey isku xidhka ciidanka Itoobiya, kuwaasi oo mara keliya goobaha ciidanka Itoobiya fadhiisimada waaweyn ay ku leeyihiin. Goobaha magaalooyinku ku yaalaan ama loo dhisay waa qaab dhufaysa oo ah khidad dhufays ciidanka Itoobiya ku maamulaan dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadanno dhismaha iskuullada iyo goobaha caafimaadka, waxa ay ku wareegsan yihiin xeryaha ciidanka Itoobiya. Dabargoynta bulshadan Soomaalida Ogaadeeniya ay kala kulantay nidaamka gumaysi waxaa astaan cad oo aan caadna saarayn u ah in Ogaadeeniya laga gooyey dhammaanba xidhiidhka caalamiga, loomana oggola hay'ado madax bannaan oo ka howlgala Ogaadeeniya gudaheeda. Sidoo kalena looma oggola saxaafadda caalamku inay tagto kana soo warranto. Waxaa xusid mudan, dhegayste, inuusan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya la wadaagin dhaqan iyo dhaqaale toona Itoobiyada kale. Dhammaan ganacsiga dhulka Ogaadeeniya oo markii horeba ku xidhnaa Soomaaliya haatan maba jiro oo waa laga joojiyey. Nolosha shacabka Soomaalida Ogaadeeniya oo ku xidhan xoolaha nool, isla markaasna lo'da, geela iyo adhiga ugu badan Geeska Afrika uu ku dhaqan yahay dhulka Ogaadeeniya, waxa ay u qaadaan xoolaha nool xeebaha Soomaaliya, halkaasi oo laga dhoofiyo, waxa ayna ku soo beddeshaan raashin sida bariis, sonkor iyo alaabooyin kale, waa haddiiba loo fasaxo. Dhulka Soomaalida Ogaadeeniya lagama isticmaalo lacagta, qofkii lagu arkana waxaa la wareega ciidamada Itoobiya. Sannadkii 2006-dii wixii ka horreeyeyna waxaa ka shaqaynayay dhulka Ogaadeeniya lacagta shilin Soomaaliga. Kadibna waxaa lagu qasbay in ay qaataan lacagta Itoobiya ee birta oo aan wixii xilligaasi ka horreeyey isticmaalkeedaba laga aqoonin dhulka Ogaadeeniya. Sumadda salmadoorshe ee Itoobiya waxaa astaan u ah sifada ah in mar kasta oo jabhad gobonnimo dooni ka hana qaado geyigaasi kuna xoogaysata dhulka Soomaalida Ogaadeeniya, ama la helo dad qadiyadda ummadda Ogaadeeniya u hadla, waxay dowladda Itoobiya qaadataa tallaabo cadaadis oo ay kula kacayso shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Tusaale ahaan, kacdoonkii jabhadihii Ogaadeen Liberation Front, Nasrullaahi iyo WSLF, jabhaddii xoraynta Soomaali Galbeed, Dowladda Itoobiya waxa ay xasuuq ba'an u geysatay shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Waxa ay xidhay dhammaanba xuduudaha Ogaadeeniya la leedahay Soomaaliya, iyada oo xero u ooday geellaydii Soomaalida Ogaadeeniya. Gaadiidkiina waxay ku soo rogtay warqad la odhan jiray Elefe, oo ah aqoonsi qofkii aan wadanin uusan ka bixi karin una gudbi karin magaalo kale oo ka mid ah dhulka Soomaalida Ogaadeeniya. Wuxuu caalamku guud ahaan, bulshada Soomaalida Ogaadeeniyana gaar ahaan ay marag ka ahayd in taliskii Dhargiga ee Mingistu Xayla Maryam markii uu dhacay in ummadda Soomaalida Ogaadeeniya loo oggolaaday markii ugu horraysay in ay si xora isu soo doortaan una dhistaan maamul matala markii ugu horraysay taariikhdooda. Waxaana doorashadaasi si xora uga qayb galay 14 urur oo Soomaalida Ogaadeeniya ka mid ahaa, waxaana doorashadaasi 80% ku guulaystay ama ku soo baxay ururka ONLF, waa Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya, iyaga oo dhisay dowladdii matali lahayd aayaha shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Inkasta oo ismaamul inay dhistaan loo oggolaa, laakiin haddana waxaa waddanka gacanta ku hayay ciidanka taliska cusub ee TPLF, oo ah jabhadda Tigreega, oo iyagu xoog kaga qabsaday taliskii Dhargiga ee Mingistu Xayla Maryam sannadkii 1991-dii. Dhegaystayaal, qaybtii koowaad ee barnaamijkeenna taxanaha taariikhda Ogaadeeniyana maanta intaasay noogu ekaado. Waxaan qaybta labaad ee taariikhdan, haddii Allaha awoodda lihi oggolaada, ka bilaabi doonaa bishii Febraayo ee sannadkii 1994-tii, markii baarlamaankii cusbaa ee Soomaalida Ogaadeeniya ay u codeeyeen in afti laga qaado shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Intaynu barnaamijkan qaybtiisa labaad ku kulmi doonnana, waa Nuur oo idinle sidaas iyo nabadey.
Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhanna u dhigin.
Garwaaqsada dulucdeeda maansada suugaan gun weyn iyo murti gaaxsanayd oo gudgudaha hilaaciyo geydihin sidiisii giddigiinba kaafii muddaan kala go'doonna ee gantaaladii aan ridi jiray waa inaad guddoontaan. Gumaadka iyo xasuuq iyo gubitaanka shacabka iyo gowrac iyo waxyeelada geysanaysa xabashidu waa in laga gadoodaa. Hooyada go'doontee lagu gooyey weerkii geesigeedii laga dilay, halkay geli lahayd iyo hoygiina laga gubay, ee gobol shisheeyaa hadba gacanta meel dhigan, waa su'aal gun weyne gurmadiyay ka sugaysaa. Guud ahaan adduunyadu geeshkay ku faantee soo hoyiya guulaha gabannada kacaya iyo gurgoodkiina weeye, maxaa loo gabanayaa? Geesiyada halgamaya galab noo wayaanaha ugu geli dhufayskee ku garaaci sabankee geerida ku talagalay ciidda gaar umayle, maxaa loogu godayaa? Ahay gocosho ooyaye raggay qalatay gaaladu badhna jeelka lagu guray, godkii ay banneeyeen hadduu weli gadii yahay oon la geli dhufayskii guubaabe hees iyo muxuu gabaygu ii tari? Adoo gobolladaadii ku gaardii wayaanuhu, adoo geesigaagii harraad uu la golongolay, adoo gaaridaadii dhaansada gumaysigu, haddaad gobol shisheeye a gogolnamada dhigatoo geeridiina diideen, ballantaad guddoonteen waad ka gaabiseenee niman yahow gabdhaha fura, hawsha guriga maamula, kaalaya jikada gala, aan gaaska dhicinne. Haddii kala gadoodo intaad gumaca boobtaan geyigeenna hodankee kolba gaal ku geylami gurboodkii dhicin lahaa geeshkiina weeye. Gabdhihii iyo ragga iyagoo gaaska yaan la baylihin, giddi yaan la kala hadhin, geeridu mid weeye, xaqa yaan la garab marin.
Ummad yahay dadkeennii gumaysigan daashade intuu dulimaad ku yimid.
Dalkiyo ciidaan lahayn damaaciyay hantiyey.
Baldaya ummad yahay dadkeennii gumaysigan daashade intuu dulimaad ku yimid.
Dalkiyo ciidaan lahayn damaaciyay hantiyey.
Cadaawahan daalimka dilaan kala soclayn dadkayga maxuu u geystay?
Weliba dabargoyn xanuuniyo xasuuq daranagu hayaa.
Cadaawahan daalimka dilaan kala soclayn dadkayga maxuu u geystay?
Weliba dabargoyn xanuuniyo xasuuq daranagu hayaa.
Damiirku waxuuna siinayn indhuhu aynan daawanayn dulliga shacabkeenna dhibay.
Ilaa daa'im soo jiriyo Umuradooxay dhigeen, umuradooxay dhigeen.
Damiirku waxuuna siinayn, indhuhu ayna daawanayn, duliga shacabkeenna dhibay.
Ilaa daa'im soo jiriyo umuradooxay dhigeen, umuradooxay dhigeen.
Duyo maalkaan lahayn gumaysahan dool ku yimid.
Muxuu subax nool dareersaday ahay ina moora duugay.
Duyo maalkaan lahayn gumaysahan dool ku yimid.
Muxuu subax nool dareersaday ahay ina moora duugay.
Maxaan durcidlaa wareegno dibnaha aan cadho qaniinay.
Maxaan la daagaagna cayro darxumayo ciilna baday.
Maxaan durcidlaa wareegno dibnaha aan cadho qaniinay.
Maxaan la daagaagna cayro darxumayo ciilna baday.
Damiirku waxuuna siinayn, indhuhu ayna daawanayn, duliga shacabkeenna dhibay.
Ilaa daa'im soo jiriyo umuradooxay dhigeen, umuradooxay dhigeen.
Damiirku waxuuna siinayn, indhuhu ayna daawanayn, duliga shacabkeenna dhibay.
Ilaa daa'im soo jiriyo umuradooxay dhigeen, umuradooxay dhigeen.
Ilaa daa'im soo jiriyo umuradooxay dhigeen, umuradooxay dhigeen.
Ilaa daa'im soo jiriyo umuradooxay dhigeen, umuradooxay dhigeen. Ilaa daa'im soo jiriyo umuradooxay dhigeen, umuradooxay.
Halanyow bildhaan wacanow, bilaash maanan kugu heline, birmadkii lagu galayba boqolaalku loo dilayey. Adi baadi doonkaagii maxaa reer ku baaba'ayo, maxaa beela loo rogayo, u burburay, u burburay daraaddaay. Baryadii Ilaahay iyo barakada rasuulkeeniyo bisinkaannu kuu qabanno birtan dheer lagugu sudhay, kii lagu badhaadhoobe aan balaaya laga aragi, bulshadiisa wada deeqiyo barwaaqeeya noo noqoy. Anoo jabbaysan kolkaasaa idhi, wax ummado badan baa isugu yimid, Ingiriis baa yimid, Faransiis baa yimid, ummado dhan baa timid meesha. Calankii marka heestii lagu saaray, waddanka lagu saaray, waa laga dooday. Waxaan soo sameeyey, annagu ummad baanu nahay islaan Afrikada ku nool Ogaadeeniya la dhaho, adduunyada laga yaqaan, dadkii la ilaabaye, addoonsigu boobaye, intuu aflibaax ku dhacay adhaha laga saaran yahay ayaan nahay weli annagu. Ilaa ka awow awow Axmaaro col baanu nahay, asxaanimo nama dhex taal, asxaanimo nama dhex taal. Waxaan intifaac lahayn umaladoox ubad la dilo, agoonteeyiya rasaas, askari laayaa u tago ayaan nahay weli annagu. Annagu asal baanu nahay, Ilaahay baan naqaan, awood kale inayna jirin dadaamisan baanu nahay. Siduu Ingiriisu yidhi, ayala ii hay intaa aroor qudha nabad ma arag, waxaanahay aarmiside adkaysina lagu yaqaan ayaan nahay weli annagu.
Haatanna waxaan soo gaarnay guntiiyo gabagabadii barnaamijkeenna. Waa annakoo ah bahda Ilays TV oo idin kaga tegna sidaa iyo nabadgelyo.